Xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee caasimadda dalka Finland, magaalada Helsinki, ayaa maanta tagay magaalada Gabiley ee Somaliland. Halkaasna waxay kula kulmeen qaar ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi iyo maayarka magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaaladaasi nooga soo warama, Cabdirashiid.
Wafdi xildhibaan ah oo ka socda caasimadda waddanka Finland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, waxayna kulan la qaateen maayirka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxayna kormeer ku soo mareen goobaha caafimaadka iyo jaamacadda Timacadde. Master Thomas oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xidhiidh dhow ka yeelan doonaan arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada.
It's a great honor to be here. And I also have to express my gratitude for the fact that we have guests from the community council. I myself come, as you just heard, from the city of Sipoo, which is a small city compared to Gabiley.
Sidoo kalena duqa degmada Gabiley, Maxmed Amiin Cumar Cabdi, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan.
Weli runtii ugu hore waxaanu leenahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley. Waxaanu ku faraxsannahay inaad soo booqataan. Waxaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa runtii aragtida fiican ee doonaysa inay gobolkan xidhiidh wada shaqeyneed la yeelataan, isla markaana aada xog ka heshaan baahiyaha gobolka dhinacyada beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Runtii waxaanu ka wada hadli doonaa xidhiidh wada shaqeyneed oo maadaamay ka socdaan golayaal deegaan oo nala mida, xidhiidh wada shaqeyneed oo labadaa degmay matelayaan aanu ka wada yeelan doono. Sidoo kale waxaanu xog ka siin doonaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha oo meelaha aan rajeynayno inay wax nagala qabtaan insha Allah. Waxay booqasho ku tegi doonaan jaamacadda Timacadde University iyo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaan soo tusi doonaa qaybo ka mid a beeraha. Runtii aada iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Tihiin waana idla arki doonaa shaqadaad gobolkan ka qabateen, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay beerahaba. Golaha deegaankuna waxa weeyaan indhihii gobolkan. Marka wixii hore soo qabateen aad baan idinka mahad celinaynaa dadka u qabateen. Annaguna wixii fikira maaragtay aan ku taageeri karno iyo wixii wada qabsiya mustaqbalka aynu wada qaban karnaba intaba haddii la yidhaa waan isleegi karnaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntan. Marka waan isku raaci doonaa kule intaa aad sheegteen waan isla saari doonaa.
Degmada iyo gobolka Gabiley, Meyer Amiin iyo meyer ku-xigeenka iyo xildhibaan Lias, sida qiimaha badan ee ay noogu soo dhaweeyeen degmada. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa saaxiibkayo Thomas, xildhibaan Thomas oo ka socda golaha deegaanka degmada Sipoo ee Finland, iyo sidoo kale xildhibaan Faysal oo ka socda degmada Vantaa ee dalka Finland, xildhibaanada laga soo doorta ee golaha deegaankana ka mid ah. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan nimaadno, aanu khibrad kusoo kordhino, wax isweydaarsano. Waxaan rajaynayaa xidhiirka halkaa ka bilaabma ee Gabiley iyo Vantaa iyo Sipoo u bilaabma inuu noqon doono mid socda, midho dhala, mustaqbalka khibrada la isweydaarsado, la wada shaqeeyo, wixii fikir xildhibaanadu ay hayaan ay golaha deegaanka ku kordhiyaan, golaha deegaanka Gabileyna wixii ay afkaar iyo khibrad hayaan ay ku kordhin doonaan. Waxaan rajaynayaa inay halkaa kasoo bixi doonto mataaneyn dhex marta degmooyinka Finland iyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Gabiley.